Waa idin dul istaagaya qodobka kale. Waxaa idin dul istaagayaa Ra'iisul Wasaare Xamse inuu ku maqan yahay meeshii ahayd Nairobi. Xaaladdu intii aad taqaaneenna waa dhaaftay. Hadda maantay ugu darnay dadka reer Puntland. Fadlan leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada khaas u leh oo bahallaha igaga daata. Video waana sii shargaray wareedha maanta la jabay. Nimankii waa soo fadhiistay. Dowladdii Puntland waxay qabatay shir jaraa'id, ma ahayn calaacal saxaafadeed, calaacal saxaafadeed, calaacal wadareed bay qabatay, calaacal wadareed. Waxay leeyihiin xajka maadaama 700 baa la siiyey, Somaliland 1500 baa la siiyey, oo xajka walaalayaalow owal idinku yaa siin jirteen. Hadda berri golaha wasiirada xajka u yaacaya yaan la arag. Golaha wasiirada uu Dani soo xulay oo xajka u yaacaya beritola yaan la arag. Xajka idinku yaa siin jirteen? Ma xajka owal shacabka xajka miyaa ka bixin jirteen? War maxaa dadka caqligooda horta u caydaan? War ma saasaa dowlad ku tihiin? Shalay mala socotaan in magaalada Boosaaso lagu qabtay waaraad dhan oo buskudhiiq iibinaya, waaraadda dhan oo buskudhiiqa Imaaraadka uu bixiyey iyadoo la iibinaya shalay in magaalada Boosaaso shacabka ay soo duubayaan halkaa? Shacabka Puntland baa halkan uga mahad celinaya. Arbaashi waa fahmeen shacabka Puntland, baashi waa fahmeen. Dib dambe qabyaaladaba loogu orkacsan maayo, dib dambena been dambe loogu sheegi maayo, dib dambena loo dhihi maayo halkan aanseenaa. Hadda markay Nairobi joogeen iyaga iyo dowladda federaalka waa wada fadhiyeen. Shacabka Puntland waa arkayeen kan guddoomiyaha baarlamaanka oo Warsangeliga ah oo Nairobi fadhiya oo federaalka la fadhiya oo iswaraysanayaan. Ma arkayseen? Markhaanti ma ka ahaydeen? Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, markhaanti ma ka ahaydeen oo ma arkayseen? Marka maanta ugu darreed, maanta la jabay. Maanta odayg waa soo fadhiistay, isaga iyo tiimkiis waxay yidhaahdeen xajkiina Xasan Sheekh Maxamuud baa u nacnay. Hadda waa Xasanka maalin kaste uu ninkaan u daba joogo. Wallaahi Xasan iyo Deni Xasan ba adag. Wallaahi, wallaahi, wallaahi boqolaa looga tagaaye, ninna ardaygiisa kama adke. Labada ninka Xasana siyaasad weyn. Waxaan intuu qabtay busuu beerka uga garaacayey, uga garaacayey, uga garaacayey. Hadda meesha loo Puntland diina warabbulkacba gaajada taalla meela taalla adduunka male. Maxaa wax loo qarqarinayaa? Maxaa been loo sheegayaa? Gaajada, shaqola'aanta, fakriga waxa yaalla waddankaas, qof kasta oo ku soo waca waa dhibaato. War maxay tahay? War wasaaradda dhalinyarada isboortska ciyaaraha koronto ma leh. Korontadii ba iska bixin la'yihiin. Koronto nimanka TV-ga soo fadhiisanaya oo maanta faanaya waa niman korontadii iska bixin la wey. Arbeeshi waa lagu jabay Puntland ahayd, arbeeshi Puntland ahayd waa lagu jabay. Hadday maantana xajkii marayso ayaan darada lixaad kale. Waxaa dadka baday waa ninkaas doortay wey, waa ninkaa kursiga boobay wey. Dekadda Garacad oo hadda tegi lahaa oo uu sawir ku soo geli lahaa oo Imaaraadka xoogaa lacag kaga qaadan lahaana, tiina daasadii waa laga laaday oo nimankii halkaa deganaa reer Mudugii waa fahmeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa owel dekadda Boosaaso Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa gatay. Way arkeen inuu ninkan gatay. Dekadda kale ee reer Muduggu dhisteen adiguna gaday ka ahayd, laakiin reer Mudug way fahmeen oo dekadooda hadda waa u diideen. Niman odayaal ah oo isme ah baa Ilaahay u soo saaray meeshii, waana ka diiday. Dheen waryaa waxaan kuu sheegay annaga Imaaraad hadduu waxna tarayo dekadda Boosaaso indhuhu u yeelay waa loo jeedaa. Imaaraadku dekadda Boosaaso indhaha uu u yeelay iyo suuq ka dhigay waa loo jeedaa. Annaga marka caaba ma nihin, caqliga ahaa caayine, dekadayda noo nabadgeli. Tiina inkaar baa kaga dhacday ninkaa shacabka Puntland. Wallahi dhibaato waxaan ahayn isbeddel inuu Puntland ka dhaco muhiim bay ahayd. Dadka isbeddel siyaasad xuna oo qaab daran oo qallafsan oo aan waxaan iska celinaynaa federaal. Hadda waxaan kaga sheekaynayaa laamiyaasha lagu faani jiray Puntland. Daamir baana loo qasay, daamir baa intana loo qasay baa waxaa la yidhi waa ii sheeg, waxa weeye ii sheeg, waxaa laidin dhisayaa laami. Roob baa yimi. Hadda Sunajiif agteeda halkan video waxaa uga faa'iidaysanaya fariintan kuwa Nugaal ku matala kursiga ee Dani ag fadhiya. Waxaan leeyahay waryaa meel aar ka kacay atoor fariisay Xasan Shire Abgaal nina dhaa meesha fadhiyi jiray. Maalinta geela Nugaal jooga ilaa geelaa bari jooga rag buu leeyahay, geelaa Mudug joogana rag buu leeyahay. Geela Nugaal jooga maalinta uu go'doomo ama roob yimaado, ninka Xasana waa u gurman jiray, waa lagu caayi jiray. Waxaa la dhihi jiray wasiirkii maaliyadda oo geel is u gurmanaya. Sababto waa maxay? Geela isagu geelaasu matalaa, geelaas go'doonsan buu kursiga ku matali jiray, uu ka soo dhalaali jiray. Maanta kursiga yaa fadhiya? Nimanaan geelna u gurman karin, deegaanna u gurman karin. Wasiir Juxa waxaa la wasiir geedda caanalaha ku hortaysa lagu dhaamaa, orod geela inoo gurmo. Qaanqaayow, war geel inoora u gurmo, waa lagu dhaamaa dana cagaa u tutujinaysa. War ina Faroodow, war waa lagu dhaamaa, ceeb baa dhex fadhidaaye, orod geelaagii dhir cidna ku weydiin maysa iyo cimile, orod geelaagii u gurmo oo geeliinni baa maanta Nugaal ku go'doonsana, orda geeliini wax ka qabta.
Waddooyinkuu ninkaa ku faani jiray, uu dhihi jiray waddooyin baa dhisayna, waddooyinkii nimanyo waa jajabeen. Runta marka laga hadlo, maanta wadda fiyo male. Waxaan daamur buntu noo qasay, daamur buntu noo qasay, oo wixii mashruuc walba GPLG buu sii dhiiqaaday, wuu dhiiqaaday. Halkaasaa marka Puntland maraysa. Markaasaa meel walba wuxuu gadanayaa qadiyad ah, Xasan baa iska celinaya, Xamsan kursi ka kicinaya. Hadda ra'iisul wasaare Xamsan waa kaas, maanta wuxuu tegey Nairobi, Kenyaatigii baa soo dhoweynaya. Ninkii siyaasad ahaan baa hadda isku dhisaya, waa isballaarinaya. Waxaan meel kastuu ka soo xirxiray, Nairobi waa ka xiray, Etoobiya waa ka xiray, Imaaraad waa ka soo xiraya, dal iyo dowlad buu ka xiraya, beerku ka garaacaya. Ra'iisul wasaare, shaqadaa qabsaan ku leeyahay, shaqadaa ayaa lagu tilmaamay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa kuu heelan. Waxaan maskiinka ee meeshan fadhiyo kuwa la joogayba gaajada ku dilay, oo shacabkii maanta burcabadeed noqonayaan, oo isbitaalaad aysan Puntland maanta daawo lahayn. Wiilkiisa baraaga dahab buu ku qubaystaa. Mashaariicda Puntland wiilka Dani baa haysta. Wiil maalinta arkaysan Facebook ba ku arkaysan ooyaya. Dani walaashiisa dhashay wiilkaa ooyaya, waa sargaal weeye. Khamri faqiireed buu soo cabay, khamrigii taajiriinta xataa ma cabin, kii faqiiriinta intuu soo cabay buu halkaa oohin la soo fadhiistay. Puntland marka waa kaa. Shacabka marka waxay leeyihiin, Hawiye miyaa maanta uga baxnaa bay leeyihiin, xajkina uga bixi mayno. Uma wallahi bayna uga bixin, wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga tagay in aanan Hawiyana xajkina iga cayrsan. Kubaddii waa iga cayrsaday, siyaasaddii waa iga cayrsaday, arrimihii dibaddu iga cayrsaday, arrimihii. War waxaa marayaa heer maanta haddii hal gaal isoo salaamo aan caalamka o dhan tuso, beesha caalamka ay soo booqatayey, beesha caalamka ma ujeedaanay, war beesha caalamka kaalay arkoy. Heerkaasaa maanta maraynaa, faan faan faan, halkaasaa ka maraynaa. Hadda maxay beesha caalamka waxaan Xasan ku siinaya beesha caalamku siin kartaa? Meeshaa masuuq baa u qabtaa Soomaaliya? Ma nin baa madaxweyne ka ah? Nin baa meeshaan haysta. Ninkaas shirarka tag, ora shirarka tag, oo shacabka Puntland mashaariicda ka maqan iyo dhaqaalaha ka maqan iyo waxa caalamku bixinayo taada goonnida intaa meel dhigto, ora shacabka u shaqee. Ninkaani waa kaa adagaya kursigana shalay halkaasuu tartan galay, waa kaaga guulaystay. Marka halkaasaa maraynaa. Marka haddii hal gaalna soo booqdo, gaal dhiiq hadda gaalasha nolosha ka dhacday maalinta maxaa la cayrinayay ee federaalku cayriyey? Muxuu cayriyey? Naagta dhameed oo Qaramada Midoobey baa la cayriyey. Ninoo kama shufnaa maraakiib macala laahuuri. Waxa wax kama barataan miya? War qacda kama dheragtaan miya? War inta Dani la shaqaysa qaca kama dheragtaan miya? Horta shacabka Puntland waa caqliyeysta, waa mahad celiya aan leeyahay. Komentiyaashiina akhriyayo waxaa leedihiin annaga Hawiya uga bixi mayno. Kulligiin comment ku dhiiglayaal baa noqotay. Ninka waxa waa dhibsanaya, ka daaya hadda. Ninka commentiga waa akhriyaaye. Ninka Yacquub oo kale commenti aan akhrina intuu live iska soo gala iska taga maaha. Ninkan garaadkoo kale maaha, wixii waa akhrinaya, haniya jabinina. Ninki anaa karbaash ugu filane, ninka anaa karbaash ugu filan. Haddaa idinkana commenti ugu dartaan waa tiraa xajkii baa lagaa cayrsaday, maantana maxajkii baa naloo timi, Deni ma tukado, wariyaa ninkan diintiisa ha la hubiyo. Ninka caawa seexan maayo, uma wallahi caawa u daran tahay caawa. Hadda anoo shaqo ka soo baxay, hadda anoo shaqo ka soo baxay, waxaan dhegeystay wararkii baan dhegeystay, mogtaa wararkii mise shacabkii Puntland ahaa waa yaabayay dhakafaar saasa ka soo hartay. Weligaa wan gool inta lagaa dhaliya adoo kubad daawanaya yaa ma kaa soo haray? Shacabkii Puntland saasa ka soo hartay. Halkaasaa maraynaa saas. Waa ninkii dhamaas lahayn waxbuu idinka celinayaayo. Ninku waa siyaasiyo. Siyaasiga maxaa lagu yaqaana? Siyaasadda cuqdad maaha, siyaasadda cuqdad maaha. Siyaasaddu ragga is haysaan ama ragga aad siyaasadda ku loolamaysaan waa in tadaawuc aad leedahay. Ilaa waxaa hogaaminaysid naftaada maaha, waa shacabe. Waxaa aqoon u leeyahay marka lagugu buunbuuniyo waxaad aqoon. Horta ninkaa dembi weyn baa anigu ku leeyahay. Arrin kale idinkugu daraya. Ninkaa waxaas dhihi jiray Daniya way ee dadkao dhan uga kala tagaan. Aniga waxaaba sukaaya diray kursigaase, dadku maxay uga tagaan? Sow ninkan waa abaallaawe. Aamiin Xaaji Khayr hadda kursiga uu ka qaaday Tuuta Gube, saaxiibkay Tuuta Gube, kursiga uu ka qaaday, ma aaminaysaa? Kursigaas anaa ku qornaa la taliya, anoo la taliye ku qoran, la taliye amniga anoo ugu qoran buu wuxuu iga daba magacaabay nin la dhaho Cabdi Xise Cali Qarjab, wuxuu iga daba magacaabay Siciid Dheere. Waa wallaahi baana been ka sheeganay, billah malaa'ig baa garbeega saaran. Anigii warqaddii iguma qorin ooma dhihin ninkaas waa ka qaaday xilkaas maadaama uu fallaaga noqday. Ninkaas maadaama uu fallaaga noqday xilka waa ka qaaday, warqaddii iguma xusin. Xaasidnimay ka tahay. Labada nin oo kale ee meeshaan la taliyaha igula qornaa iyagana shaqadooda meeday. Marka Siciid Dheere hadda ninka la dhaho shaqadiisii meeday, ninka la yidhaahdo ii sheeg Cabdi Xirse Cali Qarjab isagana shaqadiisii meeday. Waa ayaan dara lixaadkeeda le. Marka ninkan waxaas dhihi jiray, war ninkan dadku maxay uga kala tagaan? War ninka sow ninku abaal male. Ninkan intii la oketa dhisi jiray oo intii dekana aan u galay oo meel kasta aan ummadda ka geli jiray oo.
Waa islaa madaxweyne Soomaaliya uu qalmaa, waa nin Soomaali isku wadi karaa, waa nin ruuxa waagi aan raacay muxuu ahaa, ruuxa waagi aan raacay muxuu ahaa. Aryaa kiliibyadeeda ii tirtira, ar kiliibyadeeda yaa iga tirtira, kiliibyadii waagii ninkaan aan ku taageeri jiray yaa ii tirtira. Yab, meel kasta wallaahi markaan dhegeysto.